Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale iyo page-keena Fagaara Production. Muuqaalkan waa ka duwan yahay muuqaaladii hore ee aynu ku falanqeyn jirna dadka. Waxaynu ku eegeynaa, Allah u naxariistee, maxaa helay Mahdi Ducaqabe, wiilkii ay dhashay maamadii dadku ay wada jeclaayeen, wasiirkii wasaaradda haweenka ee iyaduna 3 bilood ka hor geeriyootay, Khadiijo Maxamed Diiriye. Muxuu u geeriyooday? Muxuu sababsaday ka hor geerida, inkastoo geeridu xaq tahay? Mahdi Ducaqabe, sida la sheegay, banooni ayuu soo ciyaaray, kadib xanuun ayaa bogga uga soo booday. Waxa uu gaaray mid ka mid a cisbitaalada magaalada Muqdisho, balse waxa uu ka waayey gargaar deg dega iyo sidii loogu talagalay in bukaan xaalad emergency haysato loo daweeye amaba loogu gargaaro. Ilaahay baa gargaarka bixiye. Xaalado badan amaba saacado badan oo uu meesha joogay, muuqaal argagax iyo naxdin leh oo dabcan aad wada aragteen ayuu soo duubay. Waxa uu sheegay in muddo uu ku sugan yahay cisbitaalka bogga looga dhagan yahay, wax dhakhaatiira amaba gargaar caafimaada oo ilaa hadda hayana aysan jirin. Haddaba meeqa ayay kala dambeeyeen hooyadiis? Sidaad wada ogtihiin, 3 bilood ayay kala dambeeyeen. Markii ay hooyadiis geeriyootay, waxa uu ahaa xoogga iyo weliba kan ugu horeeya ee buddhigay amaba qabriga dhigay hooyadiis. Aad buu isaga oo murugeysan balse ku qanacsan qadarta Alleh qabriga madaxa ugu dhigay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la saaray geeri, inkastoo la sheego in qofka weyn wadkiisa la tuso, hase yeeshee isagoo dhalinyaro ah ayaa wadkiisii la tusay. Waxa uu maalmihii ugu dambeeyey barihiisa bulshada sida Snapchat, TikTok iyo Facebook soo dhigayey muuqaalo uu dadka ku wacdinayo oo uu sheegayay in Alle laga baqo loona dhowaado. Dabcan marka aad aragtid waxaad isleedahay, miyaa loo sii sheegay inuu geeriyoonayo? Waxa uu dadka ku wacdinayay inay jirto maalin adag oo la isxisaabinayo oo qiyaamo ah, inay jirto maalin aan cidna cidda kale wax u tarayn, aabe, hooyo, adeer iyo kaad dhashay midna aysan wax kuu qabanayn oo Ilaahay la hor taagan yahay. Sidoo kale hadalladiisi waxaa ka mid ahaa in maalintaas uu mulkiga iyo weynida Ilaahay leeyahay. Intaasoo dhan waynu wada ognahay, balse waxaad u malaynaysa muuqaalka inuu ku dardaarmayay dardaarankaas. Dabcan walaalihiis oo ka agdhowaa waxay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey sidaas uu ahaa dhaqankiisu, uu isu bedelay inuu Alle iyo weliba rasuulkeeniisuu banaa, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo weliba xadiisyada uu ka hadlo kana sheekeeyo. Waxaa la arkayay, bay dhaheen, in dhaqankiisii guriga xitaa markuu joogay uu isbedelay oo u ekaa nin aakhiro u socda, hase yeeshee annagu aanan fahansanayn oo gadaal aan ka fahanay. Waxaa isbedelay guud ahaan dhaqankiisii marka uu guriga joogay iyo weliba habla dhaqanka dadka bulshada ah ee isku dhowaayeen. Wuxuu u jihaystay waddada khayrka. Waxa uu aad ugu dhowaa diinta, oo dabcan markii hore nin dhalinyaro ah weliba diinta ku dhowaaday, hase yeeshee inta badan dhalinyaradu waa la ogyahay hadday waajibaadka Alle kasoo baxaan iskuma howlaan waxyaabo kale. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey Mahdi Ducaqabe waxaa loo jeeday in uu ahaa nin safar u socda. Safarkiina waxa uu afkiisa ka sheegay in maalmahan uu dareemayo in dhinaca Alle iyo wanaagga uu rabo in uu u jihaysto, uuna aad ugu xiiso qabo inuu badiyo wardiga, tasbiixda iyo u dhowaanshaha Alle. Intaasoo dhan muusan ogeyn in loo dhoweynayo dhinaca Alle, oo qof Alla jecel yahay ayaa halkaas loo dhoweeyaaye. Tiisni ayay noqotay. Saaka ayaa la aasay, 3 bilood oo buuxda ayuuna hooyadiis ka dambeeyey, waa Khadiijo Maxamed Diiriye. Dad badan oo ehelada ayna ka mid yihiin wiilal kale oo la dhashay iyo weliba gabadhii ay dhashay ee halka gabara ay ka haysatay maamo Khadiijo Maxamed Diiriye aad bay u murugoodeen, maadaama geeri wakhti badan uusan u dhexayn ay soo wajahday. Ilaahay ha u naxariisto hooyadiis iyo asagaba, qabriga ha u waasiciyo. Wuxuu noqon karaa muwaadin lagu waana qaato oo maalmihii ugu dambeeyey khayrka Alla waafajiyey. Qof Ilaahay jecel yahay ayaa Ilaahay wanaagga waafajiyaa dabcan, waana waxa keliya oo lagu ducaysto xilliyada Ilaahay aad baryaysin in Ilaahay wanaagga kugu duwo, gafkeenna iyo geerideennana uusan kulminin. Intaas haddaan uga soo tagno Mahdi Ducaqabe, wiilkii ay dhashay wasiiraddii la wada jeclaa ee Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaa jirta in cisbitaalada magaalada Muqdisho aada looga eed sheeganayo. Iska daa qofkaas amaba shakhsigan soo bandhigay dhibaatada iyo weliba soo dhoweyn la-aanta iyo weliba in isagoo xanuun daran haya la badbaadin waayey. Taas mid ka daran ayaa haysata dadka danyarta ee aan soo gudbin karin dhibaatooyinka haysta. Xitaa haddii lagu adeego, adeegaasi ma ahan mid ku raali gelinaya, adiga oo lagugu jeesjeesaya ayaa lagu adeegayaa cisbitaalada magaalada Muqdisho. Dhibaatadan dadka haysata Danyarta sideebay ku noqon kartaa marka laga soo tago dadka iska caadiga ah ee iyagu hadalkoodu meel gaarayo amaba xitaa haysta kharashaad kale oo ay ku tagaan amaba ku jawi badashaan oo cisbitaal kale ku tagaan? Isma dhaamaan cisbitaalada magaalada Muqdisho. Dhibaatada ugu daran waxay haysataa dadka aan codkoodu meesha fog gaarayn ee sida xun amaba qaabka daran loola dhaqmo, halkaasna ugu dambeyn dhibaatihii silic ugu geeriyooda. Ilaahay gafkeena iyo geeradeenna ma kulmiyo. Aynu u ducayno Khadiijo Diiriye iyo wiilkeedii wakhtiga yar wada dhexeeyay dhimashadooda.